Cirka marayey ay nacayb darteed jaajuurkii sabarada ula dhaceen si aan sumad Somalilandna loogu arag. Waxaynu ognahay in Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud habeen hore ka baxay Laascaanood. Waxaynu ognahay in shalay subaxiina Dubays iyo Deere Weheshada Muudhi in reerkii Dubays iyo Warsangeli ka hulleelay. Halkaa markay marayso, Jaamac Siyaad goor aan si soo toosay oo shalay diidanaa odayadooda Faratoon iyo Jenaraal Mahad Cambaashe oo fahmayey in waxgaradkooda lagu dilayo, in dhaqaalahooda lagu baabiinayo, in kaalinta shidaalka laga qaata ciidanka qaranku lacag bixinayey, 30,000 oo askari inay isticmaal lacageed ku samaynayeen iyagoo sharaf weliba wax kaga iibsanayay, ayayna dafireen oy caytameen oy been sheegeen oo yidhahdeen Somaliland ba dad leesa. Garaad Jaamac Ismaaciil ninka jebiyey tolkii Jaamac Siyaad weeye. Waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebiye. Muxuu soo jebiyaa tolkaa? Yuusuf Quujaawe aawe, korneelkii Somaliland ugu qaalisanaa Ibraahim Ashkir ka beri dowladda aawe? Aawe caasimaddiinii maanta dhisnayda jaamacadda laga qalinjabinayay? Aawe magaaladiinii fidaysa? Aawe dumarkiinii kolayada iyo lacagta ka dherge? Shalay dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey Jaamac Siyaad iyo Baharsare. Waxaa dhabarka Jaamac Siyaad kaga dhuftay Barkad. Ilaa sagaalkii buu socday. Been sheegi maayo, anu beenta ma aqaan. Maantay garanayaan Jaamac Siyaad qaladkii ay galeen. Maantay garanayaan cidda dhimanaysa inay iyaga yihiin. Maantay garanayaan cidda dagaalkii laga baxay inay iyaga yihiin. Maantay garanayaan inay dhaqaale ku waayeen. Maantay garanayaan inay qarafaystaan. Wallahi inaan lagu dhex karsan Laascaanood iyo bilaah. Ninka dabkaasaa raggaa u geliyey waa ragga haddana 17-kii xildhibaan u soo saxeexay Puntland. Haddana intay shir ku qabteen Laascaanood yidhi waxba maanu saxeexin, iyagoo soo saxeexay dadka kaga dhuumanayay. Aleelaha bogoo gala dagaalka Garaad Jaamacale uu dhabarka kaa jabiyey Garaad Ismaaciilo. Waxaase leeyahay dadku ummadduba garaadda way leedahay, salaadiinna way leedahay, boqorrana way leedahay, wayse ka madax bannaan tahay wixii qaldan ee yimaad. Waa maxay reer ka Dhulbahantay afarta inan u afduubanay? Afar beenaale oo munaafiq oo maalinba dhan u jiheeya oo ubadkoodii ku mariyey dal baynu noqonanaa, oo ubadkoodii ku mariyey Somaliland baynu nacannaa, oo ubadkoodii ku mariyey Puntland baynu nacannaa. Maantana cidla taagan. Beesha Jaamac Siyaad beesha laba mishahar qaadan jirtay bahayd, halka ciidankii qaranka ee SNMta ahaa hal mishahar ka qaadan jiray. Beesha Jaamac Siyaad beesha waddadaa degta ilaa iyo Tukaraq bay ahayd. Xabadda sigaara la iibsanaya iyagii jeebkooda ku dhacaysa, cidda la duminayeyna iyagay ahayd. Maanta dan kamala gala dagaalka in dagaal la sii wadiyo in kale. Kuwa shabaabka ah sidaasi leeg bay ahaayeenoo Jaamac Siyaadun bay baabiinayeen. Jaamac Siyaadna waxaa dilay Cabdirasaaq Khaliifo, ujeeddo alla ujeeddo uu leeyahay aanay jirin. Ee geesigoodii u soo baxay ee Mahad Cambaashe jenaraalkiina isagiina dirqa ku sigtay, Ibraahim Ashkirna ku hor dilay. Beri baa nin qaali qoonkula noolaa, qowlka uu yidhaahdaba haddii uu quraan yahay ay ka qaadan waaye. Mahad Cambaashe nin qaaliya buu ahaa, waa nin qaaliya ilaa maanta, waa xidigga Somaliland, waa saaxiib alcaqli. Laakiin wixii uu markaa ka digayey may garan Jaamac Siyaad. Sagaalkiiba xalay joogsadee dagaalku, maantana wuu soconayaa. Waa looga kala baxay, waa laysaga kala tegey, iyagaa la laynayey, iyagay u taal. Marka Somaliland ciiluma qabto imanka maanta cid ku soo biirta. Somaliland ciiluma qabto muxuu aha ciday daydaya soo dambe. Somaliland cidda la joogta uunbaa noolaanaysa. Marka waxaan leeyahay Jaamac Siyaad wixii uu Ilaahay ka baryey wuu ka helay. Wayna dafireen, been bay sheegeen, Somaliland baa nalaysa bay yidhahdeen, iyaga islaynayey, Al-Shabaab baa laynaysay ku dhex jirtay. Maanta maxay ku hayaan? Yah, 17 xildhibaanoo gala dagaalka ku soo saxeexay Garowe ayuu sidii ciyaalka ugu sheekeynaya, haddana maanaan saxeexin. Waa kuwii maalintii dambe ka daba hadlay kuwii musharaxiintii. Marka waxaan leeyahay way haysaa jidkii loogu talagalay, hore u socday. De waxaad ka faa'iidaysay ka faa'iida. Aawe ina Jabutaawe, aawe ina Quuje, yaa jooga dee Ascaanooda maanta? Jaamac Siyaad wax odhan xabad baa afka laga dhufanay. Marka abaalkiinnii wad hesheen, welina fari kama qodno. Bilaa tawfiiq. Cabdillah, Radio Halgan, Hargeysa.